ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel baa joogtaan. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Adduunkan waxaa ugu qaalisan laba shay. Haddaad dhallinyaro aad tahay iyo haddii maxaa la jira rag iyo dumar qofkaa tahayba, laba shay ugu qaalisan. Midka koowaad waxay tahay saaxiibka wanaagsan. Saaxiibka wanaagsan ku dadaal, mar walba saaxiib wanaagsan dooro, waayo saaxiibka wanaagsan wuxuu kugu dhiirigelinayaa adduunyadaada wanaageeda iyo aakhiradaada Ilaahay subxaanahu watacaala inaad raaligeliso. Mar walba ku dadaal saaxiib wanaagsan. Saas darteed Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay qof saaxiib xun doortay oo markii aakhir uu tagay uu shalaynayo: "Laqad adalanii can adikri bacda id jaaanii wa kaana shaytaanu linsaani khaduula." Marka Ilaahay subxaanahu watacaala saaxiib wanaagsan na weydiiso, saaxiib wanaagsan ku dadaal mar walba. Marka midda koowaad. Midda labaad waxay tahay zawjad wanaagsanna ku dadaal. Intaad awoodi karto inaad xaas yeelato ku dadaal. Xaaska aad yeelanaysa ha ahaato zawjad wanaagsan oo adduunkan ku caawiso, aakhiran ku xasuusiso. Waayo markaa bannaanka kusoo daasho, qofka niyadda kuu dhisaayo oo ku wanaajinayo oo qalbiga kuu dejinayo oo saaxiib wanaagsan kuu noqonayo waa xaaskaaga wey. Xaaskaaga waa dadka dhan way kaaga dhowdahay. Haddii xaas wanaagsan Ilaahay kugu deeqay, jannatu dunya ayaad ku jirtaa. Marka labadaas ku dadaal. Nabigeenna wuxuu dhahay: "Addunyaa mataac", adduunyada waa mataac, waa basbash, waa barwaaq, wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Laakiin mataaceeda iyo raaxadeeda ugu wanaagsan, ugu sareysa waa zawjad wanaagsan, xaas wanaagsan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu deeqo. Marka labadaas ku dadaal: saaxiib wanaagsan inaad samaysato, xaas wanaagsan oo baariyad ah oo ahlul khayr ah oo khayr kugu xasuusisa, Ilaahay ku xasuusisa, adduunyada kugu sabirto. Waayo bini aadamka mar walba si la rabo ma ahaan karo. Mar walba murugsan tahay, inay qalbiga kuu dejiso. Marba waxaa kusoo maray dhaqaale la-aan, inay kuu sabirto. Marbaad xanuunsanaysa, inay ku caawiso. Marba waxaa noqonaysaa yani inaad murugo iyo aadan xambaari karin, sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Khadiijo qalbiga u dejin jirtay markuu murugoodo, markuu xaalad uu dareemo, Khadiijo uu soo ordi jiray. Sidaas darteed nabiga sanadka ugu murugo badneed oo caamul xusni loo bixiyey waa sanadkii Khadiijo ee geeriyootay. Yaa gabadha uu jeclaa, xaaskiisa, wehelkiisa ay ka geeriyootay ayuu yani sanadka ugu murugo badnaa. Marka ku dadaal labada shay: saaxiib wanaagsan inaad samaystid, zawjad wanaagsan inaad heshid ku dadaal. Asalaamu calaykum.